Kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan talo-wadaag iyo hanaanka booliisaynta bulshada lagana hirgelinayo magaalada Garowe, xaafadda Waaberi oo uu qayb ka yahay saldhigga bari ee xaafaddaasi ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee xaafadda Waaberi. Barnaamijkan waxaa la dhahaa JBB 2, waa barnaamij Soomaaliya oo dhan laga hirgelinayo oo sannadaha soo socda ka socon doona degmooyinka Puntland. Ugu horeyn, Korneyl Darwiish oo qayb ka ahaa kulanka ayaa sharaxay ujeedada kulankan.
Muddo kooban inoo socon doona aqoon isweydaarsi u badan maskax tuujin oo loogu talagalay hanaanka boolisaynta bulshada ee laga hirgelinayo xaafadda Waaberi ee magaalada Garoowe oo uu qayb ka yahay saldhigga bari Garoowe.
Waxaa kulanka furay Gaashaanle Sare Maxamed Cabdi Axmed Kismaayo, taliyaha tababarada iyo kormeerka ciidamada booliiska dowladda Puntland.
Ujeedada ka dambaysa waxay tahay booliiska iyo bulshadu siday gacmaha isku qabsan lahaayeen loo wada shaqayn lahaa, ulajeedada laga leeyahay. Marka barnaamijkan xaggee meel dheer baa laga keenay, JBB 2 baa la dhahaa, waa barnaamij Soomaaliya oo dhan laga hirgeliyo, la rabana in la daadajiyo oo la wado sannadaha soo socda. Macnaha dadka maanta halkan fadhiya inta maanta la wada qaxweeyey bye bye ma aha. Macnaha sanadka soo socda, sanadka ku xiga, dadkii haddaa xaafadda ka guurtaan ama tii aan laydin timaada maahan aan laydinka saaraynin guddiga aa ku jidhaan. Ulajeedada laga leeyahana waxay tahay maadaama booliisku bulshada u shaqeeyo, baahiyihiinana adinka aa garanaysaan wixii booliisku u maaragtay gacan idinka siin lahaa. Ulajeedada intaa wey meesha aanu oran lahayn shacbiga kida yeela, kida yeela, macnaha inaan gacmaha la isqabsado, halkaa laga dhiso buundo wada shaqayntii ku saabsan, iyadoo ay imaanayso amni iyo kala dambayn iyo xeerarkii iyo maxaa yeelay bulsha xeerar iyo waxay ku samaysan tahay ay ku taagan tahay kala dambayn. Annagu maadaama bulshada aan u adeegno boliis haddaan nahay, waxyaalo badan baa mas-uul ka nahay. Badbaadada nafta iyo maalka kow ka ah, raacdaynta, dabagalka, la dirarka dunuubta, la dagaalanka argagixisada, kontrabaanka, waa garanaysaan soo waxyaalahan ku soo galaya bilaa sharci. Hadda waxaan ka bilaabaynaa xaafadan step by step, tartiib tartiib waa la weynaya. Reasonka sababta keentay xaafadan waa beri inaan ka bilowno waxa weeye 1da Agoosta xaafadaasaa ka baahi badan. 1da Agoosta labadii villaba askari qori wataa taagan, macnaha sugaayo amnigii si dadban ayadoon cidna u dirsan. Laakiin xaggaas soo maa duurkii waa la iska furanaya moobilada ya magaaladii, magaalo madaxdiina waa ka mid tahay. Marka waxaa laga keenay meel dheer, JBB 2 baa la dhahaa, waxyaalo kalena waa inoo soo socdaan. Barnaamijkani waa project pilot, ma raba inaan ku dheeraado, macnaha nolol ku fiirinaya. Kan hadduu hirgalo meel walba, tuulo walbuu ka hirgelaya. Barnaamijka ka horreeyey degmooyin tiro badan baanu u aas-aasnay, la tababaray, laakiin wixii waxay noqday hal bacaad lagu lisay. Maanta waxba kama hayno. Maxaa yeelay wax markaa dhisto waxay u baahan yihiin, guriga marka la dhiso dayactir buu u baahan yahay dhowr sano ka bacdi, rinjiyeyn, jiingada laga bedelo, ganjaalada alxamays daxalaysanaysa. Keliya ma aha, waxaan forever ma taagnaanayaan. Marka community policingka maantay dowladda iyo dadka barnaamijkan wada, wasaarad iyo boliis iyo waxaa la rabaa in la tayeeyo, dadkiina la tayeeyo. Qofka markaa tayeyso wax walba tayeewaana way tayeysmaayaan.
Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga.
Iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.